Magaalada Ceerigaabo lagu kala cararay iyo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo oo si weyn iskugu horfadhiya qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xiisada dukaasan oo halkaasi si toosa looga soo sheegayo. Ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamay inay ka ruqaansadeen qaybo badan oo kamid ah gobolka Sool ayaa la tilmaamay inay kusii jeedaan Ceerigaabo, iyadoona taliyayaasha kala duwan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay si toosa u sheegeen saacadaha soo socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag inay gacanta ku dhigi doonaan, iyo sidoo kalena ay sheegeen in cashiro lameelaawaan u dhigi doonaan Muuse iyo sidoo kale jamadiisa. Ayna si toosa maamulka SSC Khaatumo xilligan iskugu raaceen in la joogo xilligii ay qaadi lahaayeen tilaabo, iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin Muuse iyo sidoo kale jamadiisa dhibaatada badan xilligan ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag ee deegaanada SSC Khaatumo, iyaguna si toosa u sheegaya xaaladaha xilligani jira iyo sidoo kale haatan arrimaha muuqanaya ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan qaybo ka mid ah deegaanada haatan gobolka Sanaag inay tahay mid ay doonayaan inay si degdega xilligani kusoo afjaraan xaalad kasta oo taagan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamayaa inay si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan xilligani si weyn u sababaya, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya haatan inay jiraan arrimo badan oo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashillo xoogan si weyn u sameynaya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayaa inay ahayd xaaladda akiran, iyadoona la tilmaamayo inay dhanka kale si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa haatan si weyn uga sii daraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya haatan xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo inay noqotay mid durbaha Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ku abuurtay walwal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa la tilmaamayaa inay haatan si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wajigama xambaarsan oo Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay dhabarka u ritaan. Jabadii SNM ayaana la tilmaamayaa inay haatan si weyn u dareemayaan ereeri badan. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa si weyn u muuqanayay arrimo badan oo fashilo iyo sidoo kale haatan qorshayaal badan oo guracana lana tilmaamay inay si weyn uga taagan yihiin qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Waa maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamaya Muuse iyo sidoo kale jamhadiisu halkaasi dhibaato ay ka sameeyeen inay keentay arrintani, iyadoona la tilmaamaya inuusan dagaalkani si toosa iskaga qarxin, balse la tilmaamay daandaansi iyo sidoo kale dhibaato halkaasi ay ka sameeyeen Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa in xaaladdu ay si toos ugu bilaabatay, taasi oo la xusay mid Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku go'aansadeen halkaasi inay dhibaato ka sameeyaan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la tilmaamay halkaasi Muuse iyo sidoo kale jamhadiisu inay ka geysanayeen dhibaatooyin badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo aada u liita, iyadoona la tilmaamay daandaansigood inuu gaaray inay si weyn u beegsadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ah deegaanadaasi. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa inay si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigabaxi uu si weyn uga muuqdo. Xiisada ayaana la tilmaamay inay kor u kacday kadib markii gudaha degmada Ceerigaabo, Allaha u naxariistee, ay jamhadda Muuse ay ku toogteen ganacsade Cumar in lagu magacaabo oo la tilmaamay inuu ahaa ganacsada si weyn looga yaqaano gudaha magaaladaasi. Doogashadiisa ayaana la tilmaamay inay si weyn u fuliyeen jamhadda SNM, iyagoona jamhadda SNM la tilmaamay taasi inay goobtiisa ku weerareen. Waxaana la tilmaamay in marxuumka oo kasoo horjeeda deegaanada haatan SSC Khaatumo lagu dilay goobtiisa. Waxaana la tilmaamayaa in dilka ay geysteen ilaalada nin lagu magacaabo ina Xaaji Nuur, kaasi oo la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay buu ahaa mid Muuse iyo sidoo kale jimhadiisa u qaabilsan beegsiga dadka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dhibaatada baana halkaasi ay ka geysanayaan. Muuse iyo sidoo kale jimhadiisa ayaana la tilmaamaya tillaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay fuliyeen inay noqotay xilligani mid aada u sii kordhaysa muddooyinkii ugu dambeysay. Dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale koodiisu xilligan inay wajahayaan ayaa la tilmaamayaa inuu haatan si weyn Muuse iyo sidoo kale koodiisu fashil xogan u duloganayo. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa inay haatan si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa haatan si weyn fashilka iyo sidoo kale wejigaba xoogan haatan abuuraya walwal iyo sidoo kale fashilaad u xoogan ayaana la tilmaamaya xilligan inay ka taagantahay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada haatan jamhadda SNM. Jamhadda SNM ayaana la tilmaamaya inay haatan si weyn u dareemayso xaaladda akiran iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay halkaasi inay ka taagnayd ciidan siyada aada u sii korortay, iyadoona la tilmaamaya haatan Ceerigaabo ciidamada kusii qulqulaya iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed halkaasi sida weyn uga muuqanaya inay yihiin kuwa aada u sii kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoona la tilmaamaya haatan inay jiraan in badan oo ka mid ah dadka arrimahani sida weyn isha ugu haya, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwa haatan si weyn haatan diiradda ku saaraya. Dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed oo halkaasi ka jira ayaa sidoo kale tijaabooyin badan oo la tilmaamay inay jamhadda SNM ay doonayeen dadka deegaanka inay ku fuliyaan ayaa gebi ahaanba xilligani la fashilay. Dhammaan arrimahaas iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani muuqanaya ayaana kuwa sii kordhaya, iyadoona dhanka kale xilligani ay muuqanayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale fashilo badan oo Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu xilligani dul oganaya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa cabsi iyo sidoo kale.
Fashil la tilmaamay xilligan inuu dul oganayo kooxda haatan Muuse ee halkaasi doonaysa inay dhibaatada ka geysato. Waxaana maalmihii ugu dambeysay banaanka si toos ah u timid aragtiyada guracan iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa, iyadoona la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani banaanka yimaaday. Waxaana in badan oo ka mid a kuwa arrimahan sida weyn oga shaqeeya xilligani aaminsan yihiin xaaladda jirta inay tahay mid aad uga sii hadaraysa. Cabsi iyo sidoo kale warar aad weyn ayaana la tilmaamaya haatan inay dareemayaan jamada SNM dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan ee haatan ka jira halkaas ayaase la tilmaamaya inay tahay xilligani mid wax badani ka bedeli doonto xaaladda jirta iyo sidoo kale Muuse in la tilmaamay haatan inuu si weyn u dareemayo arrimo badan oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xogan xilligani abuuri karta. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii in ay si weyn u dareemeen arrimo badan oo dhibaato iyo sidoo kale fashil xogan xambaarsan, taasi oo la tilmaamay xaaladda inay ka dhigtay mid aad uga sii daraysa. Ceerigaabo maalmihii ugu dambeysay Muuse iyo sidoo kale jimadiisana dhaqaaqyada halkaasi ay ka wadeen qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanno, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ayaa digniino kala duwan ka soo saaraya Muuse iyo sidoo kale kooxdiisana u sheegayay inaysan colaadda sii horan iyo sidoo kale dhibaatadaasi inay dhexli karto in kabaha lala dulmara Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa ayna ka baaqsadaan. Balse Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ayaa gebi ahaanba diiday inay ka baaqsadaan arrintaas, iyaguna si toosa u sheegay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba caqli galan iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid ay si weyn uga biyo diideen. In badan oo ka mid a dadka arrimaha darsana waxay qabaan si kasta oo Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii arrintani ay diiradda u saaraan, sidoo kalena iskugu dayaan inay maran habaabina ku sameeyaan, inay haatan si weyn la tilmaamay inay noqotay jamadii Muuse waa ku jabeen dagaalka iyo sidoo kale dhibaatada taagan. Waxaana dhanka kale noqonaysaa xilligani mid sii kordhaysa, iyadoona la tilmaamaya haatan inay muuqanayaan arrimo badan oo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xogan xilligani ku ah xaaladda jirta, iyo sidoo kale la tilmaamaya haatan inay muuqanayaan arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashilo xogan xilligani noqday. Sidoo kalena la tilmaamay jamada SNM xaaladeeda inay noqonayso xilligani mid aad uga sii daraysa. Cabsida iyo sidoo kale wararka aadka u xogan ee Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii ayaana noqonaya xilligani mid aad u sii kordhaya, iyadoona dhanka kale ay muuqanayaan dhaqaaqyo badan oo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa aad u sii kordhaya, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo inay haatan muuqanayaan arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil xogan xilligani abuuraya. Waxaa cabsi iyo sidoo kale warar xogan xilligani uu si weyn ula soo darsay in badan oo ka mid a dadka haatana la tilmaamay inay ku sugayeen magaalada Ceerigaabo Muuse iyo sidoo kale hoggaan xumidiisa ayaana ah dhanka kale la tilmaamaya haatan inay si weyn arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xoogan xilligani la tilmaamay ka taagan tahay inay si weyn u sameynayaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka arrimahan sida weynisha ugu haya ayaana qaba dad weyn oo la xiriirta Muuse inuu gebi ahaanba ku fashilmay, sidoo kalena haatana Muuse ay dul oganayaan arrimo badan oo dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xoogan xilligani si weyn u sababay. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimahan isha ku haya ayaana aaminsan in haatan Muuse uu gebi ahaanba haatan ku fashilmay dhammaan arrimihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqeynayay. Cabsi iyo sidoo kale warar xoogan oo la tilmaamay Muuse iyo sidoo kale saaxiibadii inay xilligani si weyn uga muuqanayaan ayaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimo badan oo fashilo iyo sidoo kale qorshayaal badan oo guracan oo la tilmaamay haatan inay banaanka yimaadeen, iyadoona la tilmaamay Muuse haatan inuu dareemayo cabsi iyo sidoo kale warar aada u xoogan, iyo sidoo kale haatan xaaladaha taagan inay noqonayaan inay noqotay xaaladdu mid si weyn uga sii darta. Waxaana in badan oo ka mid a magaalada Ceerigaabo shacabkeedii la tilmaamay xilligan inay banaanka uga baxayaan magaaladaasi. Haddii magaaladaasi ay si weyn haatan uga qarxana dagaalo xogan, cabsi xogan ayaa laga qabaa inay saameyn xogan ay ku yeelato dhammaan ganacsigii iyo sidoo kale goobihii iyo sidoo kale soo socodkii magaaladaasi ayaana si toosa u istaagay. Taasi iskama imanin, waxayse si toosa ugu timid xilligani xaaladda taagan iyo sidoo kale inay abuurtay xilligani in magaalada Ceerigaabo xiisada ka taagan ay tahay midda saameyn xogani haatan yeelanaysa, suurtagalna aysan noqon karin magaaladaasi oo haatan ay si weyn ugu sii qulqulayaan ciidamo gurmadya. Sidoo kalena la tilmaamay in dhinac kasta ay ka imaanayaan ciidamo aad u badan, saameyn xoganna ku yeelan doonto inay haatan xaaladdu noqoto mid degan, iyadoona dhanka kale la tilmaamayay in haatan maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland iyagana ay farayaan xilligan maleeshiyaadkooda iyo sidoo kale ciidamadooda inay gaaraan magaaladaasi. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa dirar ka xogan tii Goojacadde inay ka dhici doonto iyo sidoo kale dirartaasi inay saameyn xogan.